Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo xabsiga la dhigay kadib wax isdabamarin lagu helay. Janaal Yuusuf Indhacadde oo ka hadlay halka ay Shabaab ka helaan dareeska ciidanka iyo hubka ay ku dagaalamaan. Shir maanta magaalada Addis Ababa ugu furmaya xubnaha ku midoobay urur goboleedka IGAD. Israsaaseyn duleedka magaalada Beledweyne ku dhex martay rag la sheegay inay burcad ahaayeen iyo booliiska. Guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo baaraya sababtii ka dambeysay wararkii Hotel Saxafi. Safiirkii dowladda Turkiga uu fadhiyo Soomaaliya oo xalay xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo dalka Gabon oo isbeddel ku sameeyey dastuurka madaxweynaha oo xanuunsan awgeed.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysaa waryaheenna Maryama Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxeefa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay kadib wax isdabamarin lagu helay. War-soo saaraheena Saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen shan ruux oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena ka diiwaan gashnaa ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Bashiir ayaa hoosta ka xariiqay in ragga la xiray muddo badan ay ku daba jireen ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana magacyo kala duwan ay ku qaadan jireen laba mushaar, iyagoo aan qaban mid ka mid ah shaqooyinkii loo igmaday. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin booliiska Soomaaliya in laba magac oo kala duwan loogu shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mushaaro kala duwan loogu qaato, sida uu hadalku dhigay.
Waxaa la xiray shan qofood oo ku eedeysan inay ka wada tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanayaashaas iyagoo ku kala diiwaan gashan magacyo iyo darajooyin kala duwan, labada ciidanna ka qaata xaquuq. Nimankaas ayaanu maanta xirnay oo lala tiigsan doono sharciga. Booliisku waxaa asbuucyada soo socda baaritaan ku samayn doonaa dhammaan dadka dowladda xaquuq uga qaata si aan sharciga waafaqsanayn ama sharci darro ah. Ciddii lagu helana waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Waxay ku suurta gashay reformka iyo dib-u-habeynta ciidanka lagu samaynayo, diiwaangelinta guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan lagu samaynayo. Marka waxaa la soo ogaaday inay labada ciidanba ka diiwaan gashan yihiin. Waxaa lagu sameeyey digital processing wax la yidhaahdo oo faraha laga soo qaaday. Ciidamada aan sheegay magacyo kala duwan xitaa waa ku qoray oo ku diiwaan gashan yihiin iyo darajooyin kala duwan.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor warbixin ay soo saartay Monitoring Group oo lagu sheegay inay jiraan magacyo been abuur ah oo la sheegay inay ka diiwaangashan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo mushaarkooda ay iska qaataan shakhsiyaad kale, ayna jiraan saxiixo isku mid ah oo lagu qaato mushaaraadkaasi.
Jenaraal Yuusuf Indha Cadde ayaa waxa uu ka hadlay halka Shabaab ay ka helaan dareeska ciidanka iyo hubka ay ku dagaalamaan. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa mar uu waraysi gaara siiyey KNN waxa uu ka warbixiyey halka ay ka helaan Al-Shabaab hubka ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale dariiska militariga Soomaaliya ay xirtaan si ay isugu ekeysiiyaan ciidamada militariga Soomaaliya xiliyada weerarada iyo qaraxyada ay fulinayaan. Jenaraal Yuusuf Indhacade ayaa waxa uu ka fogeeyay dowladda Soomaaliya eedeynta ah in Al-Shabaab ay hubka siiso iyo dariiska militariga Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan meelo kale ay ka helaan Al-Shabaab.
Horta Soomaaliya hub way u baahan tahay oo culus ah, laakiin barbalaamka dhacaya waxa waaye wixii hadda Suxuufi ka dhacay oo ugu dambeeyey oo hubka dariiska ciidamada ay sitaan nimankaasu. Dariiska ciidamaduna hadda meelo badanu Wuu kasoo geli karaa wadanka, siyaabo badanna waa ku imaan karaa. Dalku dal xuduudihiis xiran yihiin oo maaragtay koontaroolan oo gacanta dowladda ku wada jira ma ahan, meelo badan uu kasoo geli karaa. Marka waxyaabaha lagu cusleenaa waxyaabahaas waaye oo cunaqabataynta Soomaaliya sababta looga dhigaa. Dowladduna runtii dadaal xoog lay ugu jirtaa inay arrimahaas xakamaydo. Marka dee jiitin baa muuqanaysa oo nimanka cadowga oo tuuteena iyo qoryo iyo waxuun lagu arko ayaa dee cadowga raacayaa. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas waa beriyay ka tahay. Marka lama dhihi karo dariiska iyo hubka gacanta dowladday ka helaan, lama dhihi karo. Gacan kale oo cadowa oo hubkeenna iyo dariiskeenna iyo maaragtay meelo kale kala timaada ayaa Al-Shabaabka sii karta. Saasna waan aaminsanaha anugu.
Hadalka jenaraalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xili lagu arkayo Al-Shabaab xiliyada ay fulinayaan weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho, iyagoo xiran dareyska dowladda islamarkaasina ku dagaalamaya hub la nooca midka dowladdu ay haysato.
Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu wadaa inuu ka furmo shir heer wasiiraha oo ay ku midoobeen urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda ammaan iyo isbedelada ka jira wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa shirka uga qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Wadamada Geeska Afrika ayaa haatan waxaa ka soconaya horumar weyn kaasi oo ku aadan heshiisyo dhowr ah oo ay kala saxiixanayaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Eritrea. Isrisaaseyn ayaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ku dhex martay rag la sheegay inay burcad ahaayeen iyo weliba ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka idaacadda Kulmiye Saaki ay ka helayso duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo koox burcad ah uu dagaal ku dhex maray xalay duleedka degmada Beledweyne. Dagaalka oo intiisa badan laga maqlay xaafadda degmada Beledweyne ayaa kooxda burcadka ee la dagaalantay ciidamada waxaa la sheegay in dadka shacabkii gaadiidkaba ay jidka u galayeen islamarkaana ay ku dhibaateynayeen waddada. Ciidamada oo ku baxay kooxdani ayaa waxaa dhex maray israsaaseen muddo socotay, iyagoona ciidamadii kooxdii burcadka aheed oo la gashay dagaalka goobta laga saaray. Taliyaha ciidanka amniga Hiiraan Carab Yuusuf Nuur ayaa KNN u xaqiijiyay dagaalka dhex maray ciidamada iyo kooxda burcadka ah, isagoona sheegay in kooxdii burcadka aheyd laga soo qabtay 5 burcad ah oo dadka shacabka ay ku dhibaateynayay waddada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku soo batay kooxaha iska hubaysan oo u abaabulan qaab qabiil, kuwaas oo dadka shacabka ku dhibaateynaya gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne.
Guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaraya sababtii ka dambeysay weerarkii Hotel Saxafi. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray weerarkii Jimcihii aan soo dhaafnay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Saxafi iyo xarunta CID-da. Qoraalka uu ku saxiixnaa gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise, waxaana lagu sheegay in weerarkaasi uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna guddigu isweydiiyeen sida ay ku suurto gashay in tuutihii u dambeeyey ciidanka xoogga iyo qoryo la sheegay in la siiyey mardhow dowladda lagu weeraro Hotel Saxafi. Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa 5 xubnood u xil saaray inay baaraan sida ay ku suurto gashay arrintaa, waxayna kala yihiin xubnahaasi: Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saciid Maxamuud Xayd, Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Cali Cismaan, Xildhibaan Cali Maxamuud Cumar. Qoraalka ay soo saareen guddiga difaaca ayaa ku soo aadaya xilli shalay uu warbaahinta la hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in weerarkaasi lagu doonayay in lagu qaarijiyo xildhibaano ka badan 50 ruux oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in raggii weeraray Hotel Saxafi ay wateen tuutihii dowladda iyo qoryo dowladda mardhow loogu deeqay. Soo dhaafay ayaa Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen Hotel Saxafi, waxaana weerarkaasi ku naf waayay dad ka badan 50 qof, halka dhaawaca uu ka badan yahay 106 qof. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay ku suurto gashay 3 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, sida ay ku suurto gashay in baraha koontarool ee laga soo gala Muqdisho ay ku soo dhaafaan.
Safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu sameeyey xalfad sagootina. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ay xalay aqalka sare ay ku qabteen xaruntooda ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu sagootinayay safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Muqdisho, Ambasador Olgan Bekar, maadaama uu dhammaaday muddada uu shaqaynayey. Xubno ka kala socday golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabada sagootinta ahi. Olgan Bekar mar uu hadlay ayuu sheegay in Soomaaliya arrimaheeda uu ka shaqaynayay muddo 7 sano ah, islamarkaana aysan ka go'i doonin qalbigiisa, taa beddelkeedana uu noqon doono safiirka Soomaaliya uu furnin doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Ondan önce 3 yılda Ankara'da gene Somali konusuna bakarak hayatımı geçirdim. Son 7 yılda sizlerle birlikte olduğum için gerçekten büyük bir mutluluk içindeyim.
4tii sano ugu dambeysay safiir ahaan waxaan ka shaqaynayay wadanka Soomaaliya. 3dii sano ka horeysayna anoo fiirinayo arrimaha Soomaaliya waxaan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda Ankara. Micnaheeduna ay tahay 7dii sano ugu dambeysay nolosheeda waxaa ku jiray Soomaaliya. Xillida nagu soo wajahan anigana waxaan joogi doonaa Ankara. Sidoo kaleetana waxaa ka lahaan doontaan safiir oo idin jooga Ankara oo ah aniga.
İnanın ki fiziken belki yarın aranızdan ayrılacağım ama ruhen ve kalbim hep burada kalacak ve buradaki gelişmeleri takip etmeye devam edecek.
Beri waxaa laga yaabaa in jismiyan aan ka tago meeshaan oo aan idinka dheeraado, laakiin qalbigayga iyo maskaxdeyda iyo ruuxdeedaba waxay ku sugnaan doontaa waa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay gabagabada munaasabadan in dowladda Turkiga ay wax badan ka qabatay arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan halmaami doonin safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya Olgan Bekar kaalinta mugga leh uu ka qaatay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba.
Oo taariikhda Soomaalida baal dahaba ka gelaysa waxa weeye sannadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaariina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu matalayay markaasi prime ministerkii oo maanta ah madaxweynaha dowladda Turkiga. Intuu yimid uu halkaa ka soo raacay airboortka baabuur caadi ah ku yimid magaalada Xamar ku yimid, ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay, isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo Soomaaliyeed kor u qaaday. Taariikh aan iloobi karna maaha.
Safiirkii hore ee Turkiga Mr Olgan Bekar ayaa maanta lagu wadaa inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo, maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana lasoo magacaabay safiir cusub maalmo ka hor.
Axmed, waa mahadsantahay. Warka subaxii Radio Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dalka Gabon ayaa isbeddel ku sameynaya dastuurka madaxweynaha oo xanuunsan awgeed. Maxkamadda dastuurka dalka Gabon ayaa faragelin ku sameysay si ay uga hortagto inuu dhaco qas siyaasadeed oo ka dhasha xanuunka madaxweynaha dalkaasi Gabon Ali Bongo. Dowladdu wax shir ah ma aysan yeelanin tan iyo markii uu daaweyn loogu qaaday Sacuudi Carabiya madaxweynaha dalkaas bishii hore. Maxkamadda ayaa isbeddel ku sameysay dastuurka si madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaruhu uu usii daadihiyo shirarka golaha wasiirada. Tallaabadaas ayayse mucaaradku waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Dadka ayaa isla dhex maraya in madaxweynuhu uu xanuunsaday, qalal ku dhacay, qaarkoodna waxayba su-aal geliyeen inuu weli nool yahay. Xafiiska madaxweyne Bongo ayaa ugu dambeyn Axaddii qirtay in madaxweynuhu uu kasoo kabanayo qaliin lagu sameeyey. Sanadkii 2009-kii ayuu madaxweyne Bongo xilka kala bedelay ama xilka ka bedelay aabihii Cumar Bongo oo talada hayay in ka badan muddo 40 sano ah. Warka subaxee Radio Kulmiye ayaa saaka oo Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeenu seego waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.